Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Hiiraanweyn. Qodobada barnaamijkan maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ku dhawaad 90 ruux oo lagu dilay gobolka lagu magacaabo Daarfuur ee dalka Suudaan. Xaaladda Suudaan oo sii qasmaysa ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doona. Qodobada kalena waxaa ka mid ah go-aanka madaxweyne Trump ee ku aadan xaaladda dagaalka Ukraine sidii loo joojin lahaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbi doonaa Israa'iil oo digniin kama dambeysa siisa shacabka ku nool Gaza iyo sidoo kale kooxda Xamaas. Kuuriyada Koonfureedna waxa ay qiratay inay weerartay askarta Kuuriyada Waqooyi. Qodobada iyo weliba kuwo kale ayaan idinkugu hayaa. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeya caalamka ee Hiiraanweyn. Haddii aynu ku bilowno, Kuuriyada Koonfureed ayaa xaqiijisay in rasaas digniin ah ay u dirtay horaantii toddobaadkan sargaal Kuuriyada Waqooyi ah oo muddo kooban kasoo laabtay xadka aadka loo ilaaliyo ee kala qaybiya labada wadan. Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa rasaastaasi ku tilmaamtay daadaansi ula kac ah, waxayna madaxweyne Pyongyang ku eedeysay Seoul inay halis ugu jirto xiisada aan la xakameyn karin. Taliyaha guud ee ciidamada Kuuriyada Koonfureed, ninka loo soo gaabiyo GCS, ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in qaar ka mid ah askarta Kuuriyada Waqooyi ee ka howlgala aagga xuduudda ay 9-kii fiidnimo ka gudbeen xadka militari ee u dhexeeya labada dal ee waqtiga Seoul Salaasadii, sida uu sheegay taliyaha. Askarta markii dambe waxay ku noqdeen waqooyiga, ayay markaasi bayaankaasi raaciyeen warbaahinta Kuuriyada Koonfureed. Dhacdadan ayaa la shaaciyay iyada oo madaxweynaha cusub ee Kuuriyada Koonfureed Lee Jae Myung uu Sabtidii ka dhoofay Seoul isaga oo kusii jeeda Tokyo iyo sidoo kale Washington booqasho rasmi ah. Pyongyang ayaa sare u qaaday mowqifkeeda adag toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyada oo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un walaashii ay kasoo horjeesatay dadaalada dib u heshiisiinta ah ee ay wado xukuumadda. Dhacdadan ayaa timid iyada oo Kuuriyada Waqooyi ay dadaal ugu jirto bilowga sanadkii hore ilaa hadda inay gebagabayso oo ay xirto xadka ay la wadaagto Kuuriyada Koonfureed. Dhinaca kale, ku dhawaad 90 qof ayaa lagu dilay Suudaan. Warbixin kasoo baxday Qaramada Midoobay waxaa lagu sheegay in baaris lagu sameeyey dilal isxigay oo ka dhacay gobolka dhaca galbeedka Suudaan ee lagu magacaabo Daarfuur lagu dilay 89 ruux muddo ku siman 10 cisho, sida lagu sheegay warbixintan. Sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay islamarkaana qaabilsan dhinaca xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in ay diiwaan geliyeen dhibaatooyin ay geysteen dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii. Dagaalka u dhexeeya Cabdilfataax Al Burhaan iyo Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa galaaftay nolosha dad badan oo reer Suudaan ah, kuwaas oo xitaa qaarkood si bareer ah loo dilay lana soo duubay muuqaalo markii dambe ku faafay baraha bulshada. Kooxda gurmadka degdega ee loo yaqaan RSF oo garab ka heleysa Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu eedeeyay inay gashay dambiyo kala duwan sida dilal toos ah, kufsi iyo beegsi ka dhan ah kooxo ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada. Sidaa oo kale, ciidamada dowladda ee hoostaga Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa qodhooda lagu eedeeyay inay geysteen falal kasoo horjeeda xuquuqda aadanaha, sida duqeymo ay u geysteen magaalooyinka sida Khartuum iyo sidoo kale kuwo kale. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Mareykanka Master Trump ayaa Jimcihii ka digay in haddii aan horumar la taaban karo laga gaarin xal nabadeed oo laga gaaro dagaalka Ukraine labada toddobaad ee soo aadan uu qaadi doono go-aan geesinimo leh oo cunaqabateyn adag ah ama canshuur lagu soo rogi doono Ruushka. Hadalka Trump ayaa yimid toddobaadyo kadib markii magaalada Alaska uu kula kulmay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin 15-kii Agoosto. Mar uu suxufiyiinta kula hadlayay Aqalka Cad ayuu Trump yiri: "Waxaan go-aan ka gaari doonaa dhowaan." Waxa uu cara ka muujiyey wararkii ugu dambeeyey ee Ruushka uu ku qaaday warshad Mareykanka oo ku taala Ukraine. Weerarkan ayaa sababay dab ka kacay warshadda, waxaana ku dhaawacmay dhowr qof oo shaqaale ahaa. Trump ayaa u ololeeyay kulan toos ah oo dhex maray madaxweynaha Ruushka Putin iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, inkastoo kulankaasi uusan qabsoomin. Ugu dambeyntiina, wasiirka difaaca Israel ayaa sheegay in magaalada Gaza la burburin doono haddii Xamaas aysan aqbalin in hubka laga dhigo oo la sii daayo dhammaan lahaystayaasha. Isniintii, Xamaas ayaa ogolaatay soo jeedinta dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar oo xabajoojin 60 maalmood ah ku dhawaaqay, taas oo sida ay Qatar sheegtay lagu sii dayn doono kalabar lahaystayaasha u haray amaba ku jira gacanta Xamaas kuna sugan Gaza. Balse ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu.
Ayaa sida muuqata ku gacan saaray arrintan, isaga oo sheegay inuu amray in wadaxaajood lala bilaabo si loo sii daayo dhammaan la haystayaasha harsan iyo sidoo kale soo afjaritaankooda. Israa'iil ayaa aaminsan in 20 ka mid ah 50-ka la hayste ay weli nool yihiin 22 bilood oo dagaalo xoogan ay ka soconayeen Gaza. Intaana maanta waxaa ku dhan barnaamijkii dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ee Hiiraanweyn. Yaasiin ayaa idinla socodsiinaya oo ku mahadsantihiin, nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.